Gurxamaya sida arganta halqaba gedu gaalawaayaan marbaa geesuroora.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sagaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda ha inagu gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo, nabad khayr qabta Allah inagu gaarsiiyo. Aamiin aamiin. Kuley labada cishay ciidda wayn yara kala habsanay, wayn yara kala baadiyoonay sababo jira aawadood. Markaa yowmul iid baheed, waa la farxayay, waa la dalxiisayay, waa la xayaadayay, soo meedaan garan. Markaas soo dhawaada asxaabta qaaliga iyo mar labaad iyo muuqaal cusub. Intaynan muuqaalka gudagelin, fadlan markii koowaadna soo martaan hadday tahay kanaalka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gare. Haddii aad hore noola sii joogtaan, waxaan ku leenahay aad iyo aad u mahadsantahay. Sidoo kale marka subscribe tidhaahdo, gambaleelka inaad dhac ku siiso aad iyo aad bay muhiim tahay. Fikirkaaga iyo aragtidaada waxbaa nooga sii muhiimsan. Si kastoo hataa asxaabta qaaliga, waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan showyo aada u kala gedisan baa magaalada Hargeysa ka dhacay. Adigu waxaan kuu hubaa inuu afar show magaalada Hargeysa xalay hole ka qabsoomayn oo iidahay. Marka showyada qaarinimo khuseeyaan. Waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan showgii uu Suldaan Seeraar Guhaad ku qabsaday magaalada Hargeysa, gaar ahaan hodheelka magaalada Hargeysa ku yaala, magaalada marka dhanka magaalada galbeed looga sii baxayo, ninkii garan baa Grand Hotel Crown. Si kastoo ahaato, showgaasi wuxuu la magac baxay Habeenka Hargeysa iyo Hablaha Hargeysa ayuu la magac baxay, Ladies of Hargeysa, sidoo title-ku ahaa ama ciwaanka uu ahaa. Markaa suldaanku xalay in badan buu ina ruxay, in badan baan anigu Snapchatada, Instagramada iyo WhatsAppada kala socday. Asxaab aad iyo aad u tiro badan oo hablo aan asxaabka meel walba ayaa joogay. Markaa anigu xaggaas uma dhaqdhaqaaqa kala socday, maadaama aanan tegi karin. Sababtaan u tegi waayena dabaad garasa, ladies kaliya tuhaa, rag madnuuc bay kaayeen, laga reebo ragga fanaaninta iyo inta kamaramaanida meesha joogta, DJ-yadaa soo raaciyay, soo meedaan garan. Bashowgaasi siduu u qabsoomay iyo qaabkuu u qabsoomay iyo sababta ka dambeysay inuu qabsoomo, kuley ku dhawaad markii gelinkii hore ilaa 11-kii ilaa 1-dii duhurnimo wararbaa kasoo tiraayay ahaa in showga la kansalay. Waxaa noocaasa aniga lafteeda ismaan lahayn showgu wuu qabsoomayaa, laakiinse ugu dambeyn wuu qabsoomay. Waxaanu ku qabsoomay xagga Ilaahay buu ku qornaa. Marka wuxuu Ilaahay qoray marnaba ma baaqanayn, soo meedaan karan. Haddaba Suldaan Seeraar ma rabo showgiisaas inaad muuqaal yaro gaaban qaabkuu qabsoomay ay la soo yaro daawataan. Saxaabiga waa kana.
Qof xaqiiqa ku jecel ha xumaynin weliga, qalbi adiga ku xalan kagu yuusan xaasidin, qalbi adiga ku xalan kagu.
Okay, waa soo wada aragteen, maasha Allah. Horta show aad iyo aad u kala kacsan, alxamdulilah yabuu ahaa. Kulli fanaaniin aad iyo aad tiro badan baa kasoo qayb galay. Uu kow ka yahay Maxamed Saciid BK, laba Qamar Suugaani, saddex Subar Saalax Carab, afar Barwa Qalanjo. Miyaan soo koobi karaa? Ma jirto. Ilaa caawa haddaan sidaa wad fanaaniintii showga joog ma soo koobi karo. Sidoo kale waxaa ku jiray Anshax oo aan keligii raba inaan hadhow tulo muuqaal ka diyaariyo, soo meedaan garan. Marka showgaas waxaa show laysku jaray, maasha Allah, ya hablo aada u tiro badan baa kasoo qayb galay magaalada Hargeysa. Dadka qaar baa waxaa lahaayeen showgaas Suldaan Seeraar gaabaa yaro galay oo dad badan kamay soo qayb galin, laakiin sidaad muuqaalka kusoo daawateen, maasha Allah, of crore buu ahaa, of crore qofkaan garin buuxu dhaaf, soo meedaan garan. Marka meel la kala istaagaa la waayay, dhagaxadii cirka loo tuura qof mooye dhulka kuma dhacayn, soo meedaan garan. Haddaba Hargeysa shooyo aad u kala gedisan baa ka dhacay. Shooyadaas waxa uu ka qabsoomay Beerta Libaaxyada, sidoo kale wuxuu ka qabsoomay Caali Jirdo, sidoo kale wuxuu ka qabsoomay Hidadhoog, sidoo kale xitaa Jumeera la sheegayay, sidoo kale Royal Palace marka magaalada Hargeysa laga sii baxo. Adigu xalay hudheelada Hargeysa jam bay haayeen, laakiinse showgii ugu qiimaha badnaa xalatol magaalada Hargeysa ka qabsoomay wuxuu u qabsoomay, waan odhan karaa, Suldaan Seeraar Guhaad. Aadna waan ugu hambalyeynayaa. Waxaasoo taageerayaalna wuxuu ku kasbaday waxa weeyaan wanaagiisa fanka xoog uu ku leeyahay iyo sidoo kale fanaaniin aad iyo aad tayo leh oo showgiisa kasoo qayb galay. Qamar Suugaani baa meesha iskala jarayay, Maxamed Saciid BK baa saa isku kala bixiyey, soo meydaan garan. Damariya laba kama soo qaadan karo, fanaaniintu way badnaayeen. Markaa dad badan baa lahaa showgan wuu baaqanayaa. Sababtu showgu u baaqanayaan waxa weeyaan, kolley waxaan filayaa in hadalhaynta ku jirta social mediaha kooxda Xidigaha Geesku ma ogoleen bay lahaayeen, say lahaayeen wey dadku inuu show masado aan idhaha Suldaan Seeraar. Laakiin sidayna waxaan filayaa in waxaas waxba ka jirin. Sababta ugu weynee showga loo kansalayaana wuxuu ahaa maadaama ay kooxda Xidigaha Geeska xoogooga uu ku qabsanayo Beerta Libaxyada ay show ku qabsanayeen. Showgaasi waxaa joogay Cabdikariin Cali Shaah Ciro, Cabdiraxmaan Cadiid Oday, Yurub Geenyo, aduu fanaanin saasa ayaa show Beerta Libaaxyada ku qabsanayay, soo meedaan karan. Marka anyway, waxaan odhan karaa waxaasna haddii ay jiraan, naxligii xumaanta xidigaho naga yareeya, haddii ayna jirin dawaba alxamdulilah soo meed karan. Marka Ilaahay baa wax walba inaga og. Dee inagu caalimulqayb qofka laabihiisa iyo qulubtiisa waxa ku jira ma garan karno, laakiin waxa igu maqaalaa.
In Suldaan Seeraar showgan inuu qabsoodo ama uu qabsoomo uu dhib badan ka mutay, sababtoo ah anigu xitaa sometimes waxaan arkay oo lasoo sheegayay in xitaa amar madaxweyne showgan lagu qabtay oo ay u fududeeyeen madaxda dalku inuu Suldaan Seeraar qabsado showgan. Xagga Xidigaha Geeskuna la rabo in la kasalo, laakiin dee waxaan odhan karaa ugu dambeyn showga wuu qabsoomay. Si kasta hataa saxaabtada qaaligay, muuqaalada waad soo aragteen. Suldaan Seeraar showga uu iskala jaray. Waxaan leenahay Suldaan Seeraarna waxaasoo wanaagay, waxaasoo taageera waxaad ku kasbatay. Adigu waxaad tahay qof laab xaadhan, qof haddii dalkiisa loogu yimaado ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loogu yimaado fanaaniinta si hufnaan leh usoo dhaweeya. Sidoo kale showgan waxaan aan ka arkayn inaanay joogin Xariir Axmed iyo fanaaniintii reer Jijkana. Showga inaanay joogin baan malaynaya, sababtoo fuliyada kuma aansan arkin. Marka waxaan filayaa show labaad inay laftooda iyagu malaa magaalada Hargeysa ku qabsan doonaan, maadaama lagu jiro maalmo farxadeed, maalmo iideed. Waxaan rajeynayaa showgaas awgii inay uga baaqdeen malaa xidigaha reer Jigjiga. Haddii kalena dee sababo jira way uga baaqdeen, laakiin anyway fanaaniintaasina may joogin. Laakiin showgu waxaa showgii intaan ogahay magaalada Hargeysa ugu shidnaa ee ka dhacay habeenkii iidda. Waxaan ku leenahay hambaliya, hambaliya Suldaan Seeraar Guhaad. Waxaasoo dhanna waxaad ku kasbatay maadaama garbaha aad ku duulisay ay ahaayeen laba fanaan oo aad iyo aad legend ah, Hargeysana looga qadariyo, waa Maxamed Saciid BK iyo Qamar Suugaani. Sidoo kale xidiga jacaylka aan odhan karo Cabdirasaaq Anshax baa isaga laftiisu ku jiray oo halkan anagu dejiyay sale rabbu isu kaaye daalaha soo midaan kale heestan Xasan Aadan baa lahaa moodin inuu Anshax leeyahay, qofkii aan garanayno Xasan Aadan Samatar bale. Si kasta aad ma jeclayn inaan muuqaalka ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaan kaa codsanaa markii koowaadna soo martay haddii tahay kanaalka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada aad iyo aad buu muhiim noogu yahay, hoose noogu reeb. Waa inoo muuqaalka muuqaal ku xigaynu ku kalano. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.